Magaalooyinka waaweyn maahan. Xataa waxaa dhacda qofku dhalinyarada iyagoo meheradii hurda habeenkii in dab la qabadsiiyo, kuwa ay ku dhintaan banaanka maahan, meherada dhexdeeda baa lagu gubaya. Marka taasi waa jirdhaa, waa la ogyahay dhibaatay Soomaalidu ku qabtaa. Hadda programka Hinda barnaamijkan usoo furatay oo ah oo Sacuudigana dhibkaasina waa jiraa oo Soomaalida waa lagu hayaa oo waa wax maalin walba dhaca weeye. Marka maahan inaynu dafirno dhibaatada ummad Soomaaliyeed lagu wado.
Hinda, mikrofoonka may siinaysaa mise waa iska dega, walaale?
Dee eeg, dadkii way ka ala ugu dambeeyay qofka kaa soo horreeyay.
Haddee
Ukaadi hadda horta anigana anaa hadlinay, anigana fikradeedaan dhiibtay.
Kaa soo horreeyay wallahi, ilaa hadallada ay dhamaysan waad ugu dambaynaysaa haddii run la eego.
Ukaadi hadda. Ukaadi hadda marka Maya, sax wey, Yaasiin, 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 ukaadi.
Haa, maanta dhan baanu sugaynay.
Labada kiis ee kala ah South Africa iyo Sacuudiga, anigu waxaan aad u baaray kiiskan. Horta Sacuudiga wax caddayn aha oo lama hayo 200 oo Soomaali ah oo hal meel lagu wada qabtay oo dil toogasho lagu xukumay. Meelo badan baan ka raadiyey, aniga waan soo waayay wax xaqiiqa official ah. Laakiin kiiska South Africa qofna ma dhihi karo Soomaalida waa la gubaa, waa la dilaa, waa la dhacaa. Bila'aadanka waxa loo geysto waxa ugu xun baa Soomaalida lagu sameeyaa South Africa. Dhalinyarada taayirada lagu gubi jiray, guryaha lagu gubaa, tuulooyinka lagu gubaa. Taas iyada nin diidi kara iyo qof dhihi kara ma jirto, ma jiraan. South Africa anaga garanayna, soo marnay, dhalinyarada si loo galo waa sax taas iyada. Laakiin aniga waxaan soo waayey oo aan sax ahayn oo wax ama idaacad ama wax dad oo wariyaal la rumaysto oo waxyaabo biis fara badan oo inta badan waxay soo qoraan la rumaysan karaa jiray ay soo qoreen oo official ma jiraan Sacuudiga dadkan la sheegayo. Aniga hadda waabaan meelo badan baan ka raadiyey, laakiin wax oo aniga caddeynta ma hayo, qofkii caddeyn hayo.
Anu hal su'aal baan ku weydiinayaa maanta. Anu haddaan carabaha tago, ininka markaad carabaha tagtaan ma welwashaan mise ma welwashaan? Ma aragtaan in aad dareemaysid inaad xabsi ku jirto oo kale? Ma tahay qof maca WhatsApp laguma ogola, Snapchat, xorriyaddu way xidhan tahay, maadaama aynu nahay dad dadkii kale oo kale ah markay tagaan wadanadaasi midabna madow ka ah, Soomaalina ka sii ah, aynu ognay adduunkii caalamka san ka nahay. Ma idinla tahay warka inantaasi sheegtay waxbaa ka jiri karaya? Haddii ka jiri, haddanu ka jirinna, inantaa warkeedu ma noqon karaa mid run ah oo xogta meel ay ka keentayba warku liigay oo anagu qudheeni waynagan qarinayne intaynu hadli lahayn u aamusayna?
Wuu noqon karaayo. Waxaa laga yaabaa ama laba ruux ama saddex ruux oo og dad tiro yar ah inay dad waa la xukumaa Sacuudiga, dadka waa la laayaa, waa la dilaa, dembiye badan baa dadka lagu qabtaa ee lagu dilaa. Laakiin laba tira intaa dhan oo hal qoomiyad kasoo jeegda isma qariseen. Anusan amsanaya waa tira intaa leeg ma jiri karto. I don't believe inay intaasoo dhan aamusnaan ay qasnaan lahayd. Dowladda Soomaaliya ogaan lahayd, dowladaha dariska caalamka o dhan baa laga ogaan lahaa, wariyaashan meel kasta taagan baa wada soo wada qori lahaa, Aljazeera ogaan lahayd xataa. So marka waan ka baxay, nimanka dhalinyarada hala siiyo barnaamijka South Africa. Isaga waa sax, wuu jiraa.
Si wiilkaas kor saaran si oo koreeya Yaasiin Cadde kumiya ku soco.
Cadaawe, Cadaawo, walaal, waxaan ku weydiiso, carabaha ma joogtid?
Yaa walaal, qofta la yidhaahdo Hinda, haa.
Carabaha markaa waxa la sheegayo idinka newskiina ma ku qoran yahay?
May, horta war sugan oo saxa waxa kan maahan. Kolay meel jaraa'idada caalamka dee waxa dee wax official tahay. Dowladda Sacuudigu dad waa daldashaa oo sanadkii dhaweetay ilaa dhowr boqol oo qof bay daldashay. Marka dee waa wax cad oo jaraa'idadii maaragtay caalamka kuma qorno. Kolay wax ma aragtay propaganda bay arrinkaas u badan tahay. Laakiinse si kale haddii loo eego, Soomaalida carabaadka timaada, weliba wadanka Sacuudiga, dhibaato badan baa ku haysata qofka Soomaaliga. Waxa weeye xorriyadda ama waxa weeye walwal la-aanta uu ku dareemayo wadamo badan oo Yuruba, ama isagoo qaxooti ku galay amaba Africa isagoo u shaqo tegay, xalakan laguma dira. Anigu even waxaa aaminsanahay anigu xataa meesha la yidhahdo South Africa iyo carabaadka, Soomaalida South Africaba u fiicanba oo ay maaragtay nolol ku dareemaan. Marka dhibkaasi waa jiraa, laakiinse walaale barnaamijkaas ah in dad la deldelayo, warkaasi war la huba ma ahan. Kolley waxaa u malaynaya waa arrin propaganda, laakiinse dhibaato badan waa iska jidhaa dhalinyarada Soomaaliya.
Ma waxaad ka wadaa maanta Hinday dadka ku nool at least South Africa waan aragnaa dhibaatada haysata, laakiin Sacuudiga Soomaalida dhibaatada haysata waa mid dahsoon oo qarsoon oon la arki karin, way ka daran tahay ta ku haysata South Africa? Saasaad ka wadaa?
Dabcan waa sidaas weeye, dhibaato badan baa ku haysta. Maxaa yeelay Soomaali badan baa waxay usoo shaqo tagaan wadamadan Cumaan iyo Sacuudiga iyo oo soo mara Yemen oo qaybtood ka soo baxda. Soomaalida ugu badan waxay kasoo baxdaa dhinacan magaaladan la yidhahdo Boosaaso, Berberay kasoo tagaan, Jabuuti bay kasoo tagaan. Marka Soomaalidu badanaa goorta yimaadaan Yemen ay kasoo gudbaan, Cumaan oo kale tagaan. Waxaa laga yaabaa Soomaalida dhalinyarada halkaa yimaada badanaa waxay u shaqo tagaan waa dhulka qarfaha iyo uu ka baxo bahalkan la yidhaahdo beeyadu. Marka dee qofkii isagoo sidii iskaga shaqaysanaya baa hal mar lasoo qabanaya iyo wadankiisii loo tarxiilaya. Waa dhexdaas waxaa dhacday xataa in aerokobtaro ay qarar buu bahalku ka baxaa, xoogaa lacagaa laga sameeyaa, in aerokobtaro ay bilaabeen oo yidhaahdeen waanuba dadkaas waaba halkaasaanba ku leelayna. Sidoo kale hadda Sacuudiga oo kale dhibaatooyin badan baa iska jira. Hadda gabdhaha shaqada u yimaado oo kale iyo kiisas waxaa jira, ma aragtay, gabdho lagu faraxumeeyey oo guryaha gabdhaha ka shaqeeya oo kale. Marka de qofkiina siduu isaga shaqaysanayo isagoo magaalo Sacuudiga ka mida, waxaa laga yaabaa goortuu dhulka miyiga ka yimaado magaalo soo galo hal mar in dhakab la siiyo oo dee la tarxiilo. Kuwaaba waxaa dhacdaba iyagoo aan bil jooginba in dib loo celiyo. Marka hadda tusaale ahaan Soomaaliya qofku markuu kasoo tago oo dee uu meel kaleba aadaan aadin, wadamadan Afrika uu tago, dee qofkii xorriyad buu dareemayaayo, isma dhahayo qofkaasi maanta cabsi waxaa ka qabtaa ah inuu qarashkii inuu wadankayga lagu celiyo. Laakiinse halkan marka waxaan aaminsanahay dhibaatada Soomaalidu Carabta ka madho meel ay ka madho ma jidho. Xaqiiqatan South Africa dahab bay noqonaysaa.
Waa xogag dahsoon oo loo baahan yahay.
Sade haa, Hinde, waad mahadsan tahay. South Africa dhibaato waa jidhaa. Soomaalida dhibaato xoog leh baa lagu hayaa, waa lagu gubaa, waa lagu dilaa. Weliba waxay u badan tahay dhulka sida aan anu ma tegin, laakiin saan maqlay waa tuulooyinka bay u badan tahay. Laakiinse saas ay tahay Soomaalidu South Africa waa ka shaqaystaan, ganacsiyo ballaaran bay ku leeyihiin, gaadiid bay ku leeyihiin waaweyn, waa ka shaqaystaan. Adigoo bilaa sharciyo haddaad doontid tahriib ku galay baad South Africa ka xamaalanaysaa. Zambia waa saas oo kale, Congo waa saas oo kale. Dhalinyarada Uganda oo kale qofku intuu tago buu kasii gudbaayo, baabuur raacayo, Congo isaga sii gudbaayo, Zambia tagaan ka xamaashaa. Laakiinse tan Sacuudiga ninkii yimaada, dee ninkaas inuu dhuunto oo maaragtay uu baadiye aada mooye uma suuroobayso inuu meel magaalaha ka shaqaysto. Marka noloshii bayba u diidan yihiin Soomaalida. Marka walaalle waxa weye aad waxaan u aaminsanahay anigu fikradda ummadda Carabtu cid walba waa inoo dhaantaa, gaaladaa inoo dhaanta, Afrikaanka inoo dhaama. Carab waxa inooga xun si inoola dhaqanta ma jidho. Waadna mahadsantahay.
YouTube-ka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum mar kaleeto. Marka fiiri, waxaa fiican qofkii inaan horto isdhegaysano, xitaa haddaad diidan tahay hadalka, inaan isdhegaysano. Waxaan ku maqli jiray TikToka, waxaan ka bartay erey la yidhaahdo "fuustaa la riixayaa". Ma garanaysaa? Fuustaa la riixayaa micnaha waa hadal aan jirin ama hadal xataa jiro laakiin la rabo in la karkariyo ba waxaa la yidhahdaa fuustaa la riixaya. So marka sheekadii waxay u eg tahay un fuustaa la riixaya. Waxaad moodaa markaan hadda hadlayay in afka lay qabanayay oo la diidayayba inaan wax sheego ama aan hadlo. Anigu xalay baa ugu dambeysay waxaan raadinayay informationka dadka la gubo oo South Africa lagu gubo. Gubitaanka keliya ma aanay dhihin inantaasi, laakiin waxay tiri xitaa rag baa lagu kufsadaa. Hadalkaa dhegeyso. Waxay tiri waa lagu gubaa ragga iyo dumarkana waa lagu kufsadaa. Dumarka waa macquul
Ani weli waa joogaaye, ani maa dhah.
Kufsashada. Yaa rasuul.
Weli waa joogaa.
Qoftaan dee qof caadi baan ma joognay. Anagu walaal adigu kaama hadlay, maba ku aqaana, maxaad isla qoraysaa? Anigu inanta warka sheegtay baan ka hadlayaa. Please mute gal. Baarlamaanka ka hadashay baan ka hadlayaa.
Uma baahna because maba